Gaadiidka loo yaqaano cabdibilayaasha oo haata halkan sawiradeeda kaga muuqanaya ah ayaa daawadayaal loo diyaariyey inay soo daadguriyaan ciidanka ilaalada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana durbaba la geeyey garoonka. Haatan dowladda ayaa la wareegtay 20kii gaariba. Sidoo kalena waxaa la baadgoobayaa gawaaridan halkii daawadayaal lagu diyaariyey, sidoo kalena daruuradii kaxeenayay. Dowladdii ayaaba haatan yaabanba ooba taaganba 20kan cadibile halkee lagu soo diyaariyaana wadayay, qorshahan goormihii lasoo dharaaniriyey. Dowladdii ayaaba haatanba gacan taagataba oo waxayba la yaaban tahayba Deni iyo Axmed Madoobe inay caasimadda daawadayaal iskaga feegaarayaan oo waxay rabaan ay ka sameysanayaan. Haddiiba gawaaridaas halkaas idinkaga muuqanayo oo 20ka cabdibilaah loo diyaariyey in ciidanka ilaalada Deni iyo Axmed Madoobe markay soo degaan lagu soo qaado, haatanna dowladda ayaa 20kii gaariba daawadayaal gacanta ku dhigta. Hasaati daawadayaal, faahfaahin kale intaas si aadin kahor muuqaalka laagda oo sii sheergaray, aragtidaadana dowladdiiuba haata yaaban wixii kaaga baxay halka ay ugula wadaagid, gambaleelkana furo si maalinba wararka degdeg ay kugu soo dhacaan. Soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, sidaad ogtiinba ilaaladii Axmed Madoobe iyo Dani hawada ayaa laga celiyay, xaalad adag ayaa taagan. Ciidanka Haramcadna waa hanjabeyn, waxay sheegeen amni iyagaan hoos imaanin cid kafaalo qaadi karaysa inayna jirin. Sidoo kalena waxay sheegeen amniga caasimadda inuu gacan buuxa uu ku jiro, cid uusu dhowaan karaysan ayna jirin. Ciidankii durbow markay noqdeen oo iyagoo hawada kusii jira waa kii waraysi laga qaaday sideedaad ogeedeen oo sheegaba in Xasan Sheekh Maxamuud uunu dhawaa karaynin, islamarkaana isagoo nafsadooda iyaga kala cabsanayana oo ciidankii iska celiyay sida iyaga sheegeen. Sidoo kalena waxay sheegeen inay tababar buuxa ay qabaan. Sidoo kalena waxay ku faaneen in tababarkooda cirku ku jiro. Sidoo kalena waxay sheegeen in kooxda argagixisada Daacish dadkii cagta mariyey in Xasan Sheekh Maxamuudna u daahay. Hadalkaa marka wuxuu kasoo baxay ciidanka la celiyey. Dhanka kalena dowladda ayaa amar buuxda soo saartay in diyaaradaha ka imaanaya Garowe Jubbalandna. Sidoo kalena dowladda ayaa amar buuxda soo saartay in aynan la aqbali karaynin wax duulimaad oo kasoo bixi karaya ciidan iyo rayd labadaba ha noqdaane Garowe iyo Jubbaland. Dhanka kalena haatan marka waxaa soo baxaysa in ciidankii Dan iyo Axmed Madoobe ilaaladu ahaa oo caasimada kusoo socdaba 20 cadibala daawadayaal loo diyaariyay. Sida halkaas sawiradeeda kaga muuqanaya, 20kan gaadiid ayaa loo diyaariyey oo haatan dowladdii ayaa gacanta ku dhigtay marka gawaaridii, waxaana haatan la baarayaa meeshii lagu soo diyaariyey, meeshii xalay lagu diyaariyey, qorshahan sida loo soo dharandhiriyey iyo sidoo kale darawladii wadaba gawaaridan ayaa haatan la baaraya. Oo waxaa soo baxaysaba in Dan iyo Axmed Madoobe caasimadda magaalada Muqdisho loo joogo, islamarkaasna ay iska feegaarayaan. Dowladdii ayaaba haatan yaaban oo nimankii talabada adag ee ka qaaday oo ciidankooda u celisay ayay dowladda iminka marka waxay la yaaban tahayba in gawaari ciidan loo sii diyaariyeyba. Gawaaridaas halkaas idinkaga muuqanaya habeenkii xalay ayaa la diyaariyey ayaa leeyahy oo caasimadda ayaa lagu diyaariyey meelo ka mid ah. Sidoo kalena waxaa la arkay iyagoo garoonka baakin ku jira oo sugayaba ciidanka markay soo degaan inay gawaaridaas daawadayaal lagu galbiyo. Haatan dowladda ayaa sidaasi meelba marka cagta u marinaysa oo nimankii gawaaridan waday oo firxda ayaa la raadinayaa. Sidoo kalena goobtii habeenkii xalay daawadayaal qorshaha lagu soo dharaandhiriyey ayaa sidoo kale la raadinaya. Dowladda Soomaaliya ayaa daawadayaal marka haatan soo jeesato, islamarkaasna amniga sheegaysa inay iyada gacanta ku hayso, cid iyada ahayna amniga daawadayaal aan lagala tashan karaynin, wixii iyada ogeynna ee tallaabo adag ay ka qaadayso. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa halkaas marka fariin cad ugu soo baxaysaa, maadaama isku dayeen maanta in amniga caasimadda ay qalqal weyn ku abuuraan, laakiin dowladdu ayaa weli muuqata marka inay feejigantoo soo jeedo, maadaama sanadii ugu dambeeyey amniga caasimadda cirkaas daawadayaal marayay. Dhanka kale Danina waa hadlay, wuxuu sheegay iskuday dil uu jiray laakiin iyagu ay ka badbaadeen. Waata daawadayaal, waxaa kaaga baxa marka gawaarida ciidanku haatan gacanta lagu dhigay, dowladdu sheegaysana dadkii waday iyo meesha lagu diyaariyey iyo wax walbana inay iminka ka daba tegayso. Aragtidaas ugu wadaag, muuqaalkana sii shargaray.